الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aan Allah ka ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aan Allah ka ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Mahad oo dhan, nicmo oo dhan, lahaansha wax waliba Allah ayay u sugnaatay, keligii ayaana la kala noqdo subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Mar kasta oo qofi ku dawaafo beytka Allah isagoo weyneynaya. Allahu akbar. Mar kasta oo qofi rucleeya Safi iyo Marwo dhexdeeda asagoo Allah subxaanahu wa tacaala weyneynaya oo xusayana Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Mar kasta oo qofi istaago Carafo asagoo Ilaahay u laabanaya, weydiisanaya dembi dhaaf. Allahu akbar. Mar kasta oo kan xajinaya soo kaxeeyo xoolaha hadiga una gowraca Allah subxaanahu wa tacaala dartii.
Salaantan waxa ay ku socotaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxa ay ku socotaa qof walba oo raacay diintii aabbaheen Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo ahaa mid xaqa ku taagan, muslim ah, mushrikiintana ka bari noqday. Waxay ku socotaa qof walba oo aqbalay ajiibayna amarka Rabbigiis, sidii uu u aqbalay una ajiibay Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Rabbigiis ku yidhi: "Isdhiib oo hoggaansan," isaguna uu yidhi: "Waxaan isu dhiibay oo u hoggaansamay amarka Allah, Rabbiga caalamiinta." Maanta waxaan la wadaagaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan farxadda maalintan weyn ee ka mid ah maalmaha Allaah ee la weyneeyey, maalinta Ciidul Adxaa ee barakaysan. Naxariista Allaah u galay addoommadiisa waxaa ka mid ah inuu u sameeyey fursad weyn oo uu kaga aqbalo towbadooda, dembiyadoodana ku dhaafo, ajarka acmaasha ay qabteenna u labalaabo, dacwadoodana ku ajiibo, ciddii uu doonana naarta kaga xoreeyo. Maxaa ka deeqsisan Allaah naxariista iyo kalgacalada badan?
Walaalaha muslimiinta ahow, maxaa ka qurux badan in farxadda Ciidul Adxaa ee barakaysan lagu dhammaysto adeecidda Allah subxaana wa tacaala iyo u hoggaansamidda iyo laasimidda shareecada Islaamka? Ciidda waa hadiyad Allah subxaana wa tacaala dhankiisa inooga timid, ee aqbala hadiyadda Allah kuna farxa. Ciidda oo aad ku faraxdaan waa cibaado Allah subxaana wa tacaala aad u gudateen iyo adeecid Allah subxaana wa tacaala aad adeecdeen. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in aad kula noolaataan farxad ciidan barakaysan, lana timaadaan camal kasta oo wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, mid yar iyo mid weyn. Sidoo kale waxaa Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu idinka aqbalo udxiyadiinna, salaadiinna iyo daacaadkiinna dhammaan, iyo in uu Allah subxaana wa tacaala ka yeelo mid isaga daraaddiis loo sameeyey.
Ku muujiya farxadda ciidda takbiirta iyo weyneynta Allah subxaanahu wa tacaala. Muujiya farxadda ciidda adinkoo isku dhiibahayo boqorkii lahaa dunida. Muujiya farxadda ciidda adinkoo qaadanaya sharciga Allah, raacayana manhaj. Ka guddooma Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq hambalyooyinka ciidda barakeysan ee idiin soo dirayso meel kasta aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynaynaa ciidan ciiddeeda kale inaad ku gaartaan khayr, barwaaqo iyo bashbash. Kullu caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبحانه جعل السعادة شرعة للمسلمين الذاكرين السجدا.